Waa kuwan shanta kooxood ee leh akadeemiyadaha kubadda cagta ugu fiican adduunka, kuwaas oo caan ku ah soo saarista ciyaartooy heer caalami ah. Lambarka shanaad, Santos FC, Baraaziil. Kooxdan taariikhiga ah ee reer Baraaziil ayaa caan ku ah korinta ciyaartooy tayo sare leh. Xiddigaha ka soo baxay waxaa ka mid ah Pele, halyeyga adduunka ee saddex jeer ku guulaystay Koobka Adduunka, Neymar Jr, xiddig casri ah oo caan ku ah xirfadiisa sare, Rodrygo Goes, weeraryahan ka tirsan Real Madrid, Robinho iyo Diego Ribas, ciyaartooy hore u matalay xulka Baraaziil. Santos waa koox lagu yaqaan ciyaar weerar ah iyo horumarinta ciyaartoyda xirfadoodu sarayso. Lambarka afraad, Sporting CP Lisbon, Burtuqaal. Kooxda reer Burtuqaal waxay caan ku tahay soo saarista ciyaartooy tayo sare leh, gaar ahaan kuwa leh farsamo iyo awood weerar. Ciyaartoydii ugu caansanaa ee ka soo baxay waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo, Luis Figo, Bruno Fernandes iyo Ricardo Quaresma. Lambarka saddexaad, Ajax Amsterdam, Netherland. Ajax waa mid ka mid ah naadiyada ugu caansan Yurub ee ku xeel dheer horumarinta ciyaartooyda da'yarta. Akadeemiyadda Ajax waxay soo saartay halyeeyo badan sida Johan Cruyff, Dennis Bergkamp, Frenkie de Boer iyo ciyaartoyda cusub ee sida Matthijs de Ligt iyo Frenkie de Jong. Waxay caan ku yihiin nidaamka ciyaarta total football iyo barbaarinta ciyaartooy si ay u fahmaan ciyaarta si xeel dheer. Lambarka labaad, Clairefontaine, Faransiiska. Tani waa akadeemiyad qaran oo Faransiis ah oo hoos timaada xiriirka kubadda cagta ee Faransiiska. Clairefontaine waxay tahay mid ka mid ah xarumaha tababarka ciyaartoyda ugu fiican adduunka. Waxaa ka soo baxay ciyaartooy caan ah sida Thiago Henry, Kylian Mbappe, Nicolas Anelka iyo Blaise Matuidi. Waxay si gaar ah diiradda u saaraan farsamada, xawaaraha iyo xirfadaha shakhsiga ah. Lambarka koowaad, aniga aragtidayda, tani shaki la'aan waa mid ka mid ah akadeemiyadaha ugu caansan adduunka. Waxaa lagu yaqaanaa qaab ciyaareedka tiki-taka oo ku salaysan haynta kubadda, baasas gaagaaban iyo xirfad farsamo oo saraysa. Marka ma ka garan kartaa magaca akadeemiyadan iyo kooxda ay ka tirsan tahay?